Halkani waa Weheliye TV, daawadayaal, ee ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saara, waa casta ee naga caddeeya. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha maantana waxay odhanaysaa: xildhibaanada soo baxay ee golaha deegaanka magaalada Burco, keebaa u qalma isla markaasna aad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco? Dadweynaha reer Burco iyo markaasi xildhibaanka ay u badiyeen ama doorteen, daawasho wanaagsan. Hata ku soo dhow Weheliye TV.
Haye.
Waxaa weeye su-aashu, xildhibaanada deegaanka soo baxay keebaa ku habboon in laga dhigo?
Xildhibaanada deegaanka?
Haa, keebaa ku habboon in maayir laga dhigo?
Horta marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid halkaas iyo halkaas aan ka shaqaynin, halkaa iyo halkaa labadaa mid aan ka shaqaynayn, mid waddanka wuxu qabta oo wax garanaya oo naagahan bulaacada magaalada ku sii daynaya naga xidha oo meel meeshii qarribanba wax ka qabta, Ilaahay ha noo keeno. Haddaba garata, anigu kala dooran maayo, waxaan anu kala dooranaynin mid wax qabanaya Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Haddama garatay? Laakiinse waxaan leeyahay waa nin waddaniya, muwaadan baa la doonaya, wax qabanaya ayaa la rabaa. Haddama garatay? Mid halkaa iyo halkaasu nooshahay Ilaah ha noo keeni maanu leeyahay.
Aad baa mahadsan.
Aniguna idin salaamayaa iyo saxaafadda oo dhan.
Waxaa weeye walaal su-aashu, deegaanada soo xildhibaanada deegaanka soo baxay kee ka dhigi lahayd maayirka Burco?
Wallaahi horta waa si fiican, maasha Allah. Horta mid waliba waa ku wanaagsan yahay, ma garanaysayo. Waxaan waa wax inoo soo wada baxay. Mid waliba waa ku hagaagsan yahay in laga dhigo, laakiin waxaa wacan haddii laga in horta laisu tanaasulaa wanaagsan. Marka hebel baa ku habboon iyo anigu ma odhan karo, laakiin wuxuuba ku wanaagsan yahay.
Aad baa mahadsantahay. Kugu soo dhawanaya Weheliye TV.
Walaal, waa ku dhowahay, aad baad umahadsantay.
Waxaa weeye walaal su-aashu, xildhibaanada soo baxay keebaa ku habboon odan lahayd laga dhigo maayirka magaalada Burco?
Walaal, annagoo dhammaantood u wada hambalyeynayna xildhibaanada gobolka u soo baxay oo ay sharaf naga mudan yihiin dhammaantood oo ay ku yimaadeen cod shacbi, haddana su-aashan aadna weydiisay oo ah keebaa ku habboon inuu qabto xilka maayirnimo, annagu waxaan odhan lahayn in la siiyo ninka la dhaho Maxamed Case, ninka la dhaho Maxamed Xirsi Logogod, oo nin aqoon leh ah oo ka soo shaqeeyey dowladaha hoose ee Yurub ayaan odhan lahayn hala siiyo ninkaas. Ninkaasaa magaranaysaa aan odhan lahayn hala siiyo.
Aad baa mahadsan. Soo baxay kee ka dhigi lahayd maayirka Burco?
Waxaa ka dhigi lahaa dee Barkhad. Haa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waa nin wacanaa xitilo afahamideed wax walba dee garada garyaqaana. Haa.
Aad baa mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhawanaya walaal marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhaway walaal.
Waxaa weeye su-aashu, xildhibaanada soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka Burco?
Suldaan Jacno.
Waay, maxaad ku dooratay? Maxaad se odhan lahayd?
Waxaa weeye nin da'yaro mutacallin ah oo wax ka bedelaya gobolka Togdheer.
Si wanaagsan.
Marka saasaan ku doortay.
Aad baa mahadsan. Saaxiib, ku soo dhow Weheliye TV.
Oo ku dhow walaal.
Waxaa weeye walaal su-aashu, xildhibaanada soo baxay kee ka dhigi lahayd maayirka Burco?
Walaal, waxaan ka dhigi lahaa Suldaan.
Waay, maxaad ku dooratay walaal?
Walaal, waxaan ku doortay inuu magaalada wax badan ka qabto. Siib ahaan waddooyinkana uu dhiso. Dee dadka masaakiinta ee xanuunsanaya ama baahan inuu caawiyo.
Aad baa mahadsan. Su-aashu, xildhibaanada soo baxay keed ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Waxaan ka dhigi lahaa maayar Suldaan Jaamac Nuux. Haa.
Maxaad ku dooratay? Maxaad se odhan lahayd qaba hadduu soo baxo?
Waxaan ku doortay horta waa nin aqoon-yahana, aqoon badan leh, wadamo badan oo qalaadna ka soo shaqeeyey, wax badanna og. Marka waxaan odhan karaa isagaa wax ka dhigi kara, waxna fahmi kara, waxna ka qaban kara magaalada Burco.
Aad baa waa mahadsantay, shukran. Walaal, kusoo dhow Weheliye TV.
Waa dhowahay walaal.
Waxaa weeye maayirada shara ee xildhibaanadan soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Wallaahi waxaan ka dhigi lahaa anigu maayirka markaan eego ninka Suldaan la yidhaahdo ayaan ka dhigi lahaa. Sababtaan uga dhigi lahaa waxa weeye, isagaan maayir ba ahayn ayuu dadka isu soo dhoweeyey, dhallinyaraduu shiriyey, rag iyo dumarba wuu shiriyey. Markaa ninkaasuun baan anigu maayirka magaalada isku xidhka ka dhigi lahaa. Haa.
Waxaad ku ma jiraan baahiyo aad odhanaysa qabo hadduu ku guulaysto?
Haa, waxaan odhan lahaa bilicda magaalada hadday qurbato tahay, hadday dalka gudihiisa tahayba, inaan isku xidhi karo Suldaan waa nin aan u arki karo.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhow Weheliye TV marka hore.
Waan ku dhowahay aad iyo aad.
Waxaa weeye su-aashu, xildhibaanada soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Suldaan Jaamac Nuux ayaa ka dhigi lahaa.
Waay, maxaad kula dooratay? Maxaad se odhan lahayd qaba hadduu ku guulaysto?
Waxa weeye nin karti iyo siyaasad iyo qab teknolojiyada wata.
Markaa sidaasaan ka dhigi lahaa, insha Allah.
Ma jira waxyaabo baahiyaada waaweyn oo magaalada Burco ka muuqda oo odhanaysa qabo?
Aad iyo aad bay u jiraan, baahiyooyin fara badan baa jira. Waxaa jira waddooyin baa jira, qayb nadaafada baa jirta, qayb shaqa abuura baa jirta. Dee sidaasaan ka dhigi lahaa, insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhow Weheliye TV.
Waa ku dhowey, walaal.
Waxaa weeye su-aashu, maayira xildhibaanada soo baxay keebad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Walaal, anigu waxaan ka dhigi lahaa sidaa yacni uu yidhi walaalkeen imika ka baxay. Raygu waa kala jaadeen, ninna qolo yaanu ninaana lagu raacin. Ninkii ay soo doortaan xildhibaanadaa soo baxay, markay iyagu go'aamiyaan ka dhaqaaqaya inay nooga dhigaan mid wax noo qabto baan anagu u baahan. Waxqabad u baa loo baahanyey, reerna looma baahna, waa laga tegey, reer waa laga tegey. Maanta waxaan u baahannahay wax wax qabta.
Aad baa mahadsantahay, aad baa kuu soo dhawanaya walaal Weheliye TV.
Waan dhowahay walaa, aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa weeye walaal, maayirada soo xildhibaanada soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Horta xildhibaanada soo baxaya aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Xildhibaanadii soo baxay waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, hana idinka dhigo kuwii gobolka iyo degmadaba wax u qabta. Aniga xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee soo baxay waxaan u arkaa inay yihiin rag khayaara, dhallinyaro ah dhammaantood. Waxaan odhan karaa inay yihiin, markaan sidaa u eegay qiimeeyey, inay yihiin rag mudan maanta xilka loo igmaday. Laakiin maayarnimadeeda horta waxaa inoo fiican, waxaa jira rag badan oo magaaladu kala jecjeclaysanayso. Innaga mar walba waxaa inoo fiican nin ay 13-kaa xildhibaan soo xuleen, qiimeeyeen, isrogrogeen, mar walba gobolka wuxuu qaban karaa, kii wax inoo taraya. Anuu odhan maayo hebel, waxaan u odhanaynin hebel. Dadkeenu dee way iska qabaa'ilo, waxaa la odhanayaa dee markiiba waxaa la odhanayaa kanbay isku reer yihiin. Odhan maayo hebel, laakiin waxaan odhanayaa war waxaan u baahannahay maanta qof nin shaandhaysan baynu u baahannahay, gobolkeenna horumariya, wax u qabta, laamiyadeennan iyo siigadan iyo arladan dee wax badan ka bedela baynu u baahannahay.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Walaal, waxaan ka dhigi lahaa Suldaan ninka la yidhaha waan ka dhigi lahaa, waayo waxqabadkiisa iyo buuggii soo bandhigay waxqabadkiisa ayaa aad noo qanciyey. Baahiyo badan oo jiro Burco ka mid oo ay ka mid tahay xaafadda Caqiiba waddadeeda oo in badan maayaradii soo maray ay waxba ka qaban waayeen, iyagoo weliba xaafaddii suruursatay oo ay dhigtay carratuulkii, inuu taana wax ka qabtana waan ku rajo weyn ninkii wax ka qaban lahaa inuu noqdo.
Aad baa mahadsan. Maayirada soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Maayirka magaalada Burco waxaa laga dhigayaa Suldaan Jaamac oo ka.
Waay, maxaad ku dooratay? Maxaad se odhan lahayd qaba haddii uu ku guulaysto?
Waxaan ku doorannay magaalada Burco wax badan waa ka qabtay, halkaa garoonkaa diyaaradda wax waa ka qabtay, meelo kaloo badan wax waa ka qabtay. Iminkana wax qabad buu leeyahay, wax qabad baan ku dooranayna. Waa sidaas anugu hambalyaynanaa, ninkaasaanu ka dhigana insha Allah.
Aad baad walaal. Maayirada soo baxay keebaad ka dhigi lahayd maayirka magaalada Burco?
Maayirka Burco waxaan ka dhigi lahaa Suldaan Jaamac Nuux baan ka dhigi lahaa. Waa nin degan, waa nin mas-uula, waa nin mas-uula ayaan ka dhigi lahaa. Saasaan insha Allahu waxaan leeyahay kuwa kalena saana ku doorta, saana kula shaqeeya.
Ma jiraan baahiyo dayacan ood leedahay qaba haddaad ku guulaysto?
Baahiyo badan oo dayacan ayaa jira. Waxaa jira danyarta, waxaa jira caafimaadka, nadaafadda, wax badan oo dayacan oo aan arkayna jiro oo dadku arkayo, dadweynu arkayo, aan loo qaban. Sidaa daraaddeed baanu Suldaan ugu dooranaynaa, aan leenahay u doorta idinka intii soo baxdayba.